Waxaa la yidhi Ilaahayna la kala baryo, hadalkana la kala odhano. Maanta wax badan ayaynu halgan soo gallay, wax badan baa dhibaato la soo maray, wax walba kolla barwaaqaa dhici jirtay, kolla waxaa dhici jirtay abaar. Haddaba maanta waxaan la yaabanahay marka abaaruhu dhacaan dadku ducayu bixi jireen, oo iyada oo aan masaajida iyo waxooba lahayn ayaa bannaanada loo bixi jiray oo lagu tukan jiray, oo roobdoon baa la akhriyi jiray, oo roobdoontaasi la akhriyayo ayaa ahaan jirtay mid Ilaahay lagu baryaayo. Markaa Ilaahayna wuu soo siin jiray dadkoonna. Innaga oo maanta 10,000 ilaa 3,000 ilaa 5,000 oo masaajid ayaa magaalooyinkeena qaar ku yaalla, salaad lagu tukanayo oo baad arkaysaa. Waar maxaynu roobdoon u raacin weynay iyo qunuudtii iyo sidii Ilaahay loo bari jiray raxmaadka? Wadaadadu maxay baryadii uga daaleen Ilaahay sacbadii la hoos dhigan jiray? Maanta waxaynu u baahan nahay in dadku sacbada Ilaahay hoos dhigtaan, in masaajid walba marka lagu tukano qunuudii la raaciyo, Allahuma asqinaa qaysan, oo aynu Ilaahuna waraabiyanina, Ilaahuna soo qabooji, Ilaahu waanu qiiqnay, Ilaahu waad naga warhaysaa. Maxaa loo daayay ducadii Ilaahay? Maxaa lagu nacay? Maxaynu kaga maaranay baryadii Ilaahay? Maanta waxaan saarayaa wax wadaadadeenii hore waa kuwii kolka wax dhacaan u soo bixi jiray dibadda ee dadka odhan jiray roobdaro la tukado. Maanta wadaadada jooga iyagoo aad sanaysa kuwii hore way ka cilmi badan yihiin in badan oo aad bay diinta u yaqaaneen. Haddana waxyaabahaad qawadaysaa, anigu aan qawadaya, waxaa ka mid a qunuud la-aantan. Ilaahay saacaddii walba uu yidhi barya, maxaynu u diiday roobdoontii? Ila qunuudan roobdoonta oo kale uma haydo inaanu soo qabooji muu ahaaye. Maxaynu Ilaahay baryaysa kaga maaranay? Maxaynu Ilaahay u odhan weynay Ilaahadaanu sacbada ka hoosana? Ilaahu dadkii waad aragtaa, dunyadii waad aragtaa, Ilaahu dunida qiiqaysa waad aragtaa, Ilaahuna soo qabooji, maxaynu ku diidnay? Haddaba waxaynu u baahan nahay maanta in culayska la saaro iyo murtida maantaba baryada Ilaahay iyo roobdoontii iyo sacabadii Ilaahay la hoos dhigan jiray. Barnaamijka murtida maantana halkaa inoo joogo.